Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddidaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay kula wareegeen qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu gelayay doorashooyinka kusoo foodka leh Somaliland. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay madaarka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgeli doonaan, isagoona uga mahad celiyey wada shaqayn uu sheegay inay ka wada dhexayso saddexda guddoomiye axsaabta siyaasadda ee dalka. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin farxadeed, sanadkuna yahay 2015-kii. Waa maalin farxad weyn u ah qaranka Somaliland dhammaantiiba. Waxa weeyaan geedi socodkii doorashada iyo diiwaangelinta ayaa maanta inoo soo dhammaaday. Qalabkii waad aragtaan, airportkii Hargeysa aanu taagannahay, qalabkii diiwaangelinta oo soo dhammaystirmay oo taariikhda geli doonta qaranka Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u xil saaran yahay diiwaangelin codbixiyayaasha Somaliland. Tiibaa maanta bilow inoo ah si aynu u gaadhno doorasho xor iyo xalaala oo aynu ugu gaadhno diiwaangelintan aynu gelayno. Waxa maanta aad arkaysaan, indhihiinna ku arkaysaan, qalabkii ugu dambeeyey oo ah qalabkii ka howlgelayey goobaha diiwaangelinada ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, oo intiisii ugu dambeysay maantayna soo gaadhay. Innagoo taagan airportkii Hargeysa kula wareegnay diyaaraddii siday oo ka keentay dalka Denmark, Copenhagen, flightkuna direct ahaayo uu yimi Hargeysa 7dii subaxnimo ee maanta. Waxaa noo dhammaystirmay, haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka, shaqaalihii gobollada, kuwii degmooyinka, shaqaalihii ajanabiga ahaa ee khubarada ahaa oo maanta ku dhammaystiran goobtan oo Hargeysa ah. Waxaynu sugnaa waxa weeyaan inagoo u baxnaa gobolladii, shaqadiina bilowna. Waxay guul u tahay dhammaan qaranka Somaliland, yar iyo weynba.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muster Kim oo ah wakiil ka socday shirkadda qalabkan ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ka soo iibsadeen oo ku taala dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, isagoona tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in qalabkii ay maanta ay soo gaadheen Somaliland.
Mr. Kim Sorensen, on behalf of Atea, I'm the sales director. We are very happy to see all our goods have landed safely here in Hargeisa. 42 pallets packed with excellent equipment with eye scanning software, ensuring that a safe election can take place where no duplication is possible.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo isaguna sheegay.
Anigu kolleyba anaa imika imi, anaana uga wakiila saddexdii xisbi. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaa qalabka oo bilaabantay 2 sannadood iyo dheeraad ka hor, oo ilaa intaa soo socotay, inay maanta iyadoo isu dhan ay komishankii qaranku inoo hirgeliyeen inay halkaa issoo tubto oo dayuurad khaasa ku keenaan. Waxay taasu ina tusaysaa inaynu dariiqii doorashada hayno. Annaga xisbiyadana iimaanka ayay noo dejinaysaa.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.